Yidhahdin naga kala joojiya. Ciise waad nagu daldasheen. Xataa wixii noo yimaadeen martee.
Waraadhe Faahiye ku mahadiya ku mahadiya Faahiye.
War balmudgal.
Barbalmuud galde anigu nimankan waxaan rabaa Anu nimankan markay xafladooda ka sheekaystaan inaan wax ka codsadaan rabaa, casuumaadda inay iyo casuumaan baan rabaa.
Niyow dadkan xabsiyada ka soo baxsaday.
Waayahay. Waayahay.
Wallaahi Wallaahi waan ku dejin, wallaahi waan ku dejin haddaad topiga qolka ka socdo qarrabto, wallaahi waan ku dejin, wallaahi waan ku dejin. Waan dhaartay.
Haa Cay.
Markaaga sug.
Cay maxay faa'iido leedahay? Waa iska sheekaysanaynaa.
Ah, markaaga sug.
Waxaan ku idhi horta Faahiyana tigidhkii isaga waa loo diyaariyey. Faahiye waa imanayaa meesha iyo dhowr qof oo siboorti noo ahayd oo ma aragtay aanu ognahay annagu wixii waanu diyaarinay. Midda kale horta waxaan ka yaabay meesha xafladda lagu qabanayo waxaa lagu talagalay ilaa iyo 200 oo askari. 100 askari waaba ogaaska keligii. Horta saa baad u ogtahay, ugaaska keligii waaba 100 askari, 100 ma aragtay askariyoo oo qolada weliba aan sidii baan anaga idhaa biraha liqa, biraha ciidanka biraha liqa, ciidanka biraha liqa, ciidanka badda dul mara. Sug aan bilaaba anigu dhe wareedha meesha saan ugu jira beentii baan yara bartay. Ciidanka diyaaradaha qaqabta ma filin Hindiya. Wixii baan isku diyaarinay moogtahay dee laandheerayaal Ciise ah. Maxaa annaga hortaa maanta iyo beenta noo diiday? Waa la wadaa un tan iyo saan u dhashay. May maqashaa hadda bahasha yeertoo toosi oo hiindhe yeertoo toosi bahasha waa wadaynaa, waa wadaynaa. Ilaahay baa ilaah ilaah istaaqfirun baan odhanaynaa.
Haye, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Kowdhe in waxaan ku odhay midda kale.
Haye.
Horta maad og tahay in madaxweyneyaasha Geeska Afrika oo dhan baa kasoo qayb galay? Madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Ciro, yaan boqorka Sacuudiga weligiiba been dhahay innaga inii taalla.
Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar haa. Boqorka Sacuudiga laftigu Salmaan binu Maxamed binu Salmaan waa kasoo qayb galaya. Odaygan Qatar haystay ekiibka Paris Saint Germain leh ee boqorka Qatar ah laftigiisa waa loo yeerayaa. Weligiinba been soo qora ama been u qaata, innaga inii taal sundhiga been wada saan u garaadaystay ilaa hadda.
Xitaa war xitaa war xitaa ka Eritrea uu imanaya uu kasoo qayb galaya, moogta taa, moogta horta anigu waan soo maqlay warkaa.
Annaga noo diiday inaan dardarno. Cid hadhaysa male, waa la iskugu imanaya giddi hilibkaa la wada boobaya.
Male. Yurubta way ka cadaanku xitaa cadaanku way kasoo qayb galayaan saa moogta cadaanku.
Yaa cadaanku Haa, wakaa nin Ciise iyo nin Sacuudiya meel wax ku wada cunaya eeg waxaana waa yaa.
Iminka xitaa gudhatihii baan u xidhnay iyo qolxadkii. Ha, macal gudhatihii waan u xidhnay gaalka qoladii cadaankii moogta, gudhatihii iyo qolxadkii iyo go'ii iyo wixii oo dhan, macal alaabtii, macal kabihii saantii waan u xidhnaa.
Cadaankii dhahaa.
Way qaataan iminka, waan ogoleysiinaa moogta. Ciddii ciddii diidana.
Dee waaba qasab, waaba qasaba.
Waqti u qabo, waqti u qabo.
Waxaa u dhiman 5 daqiiqee sugdee, 5 daqiiqa u dhiman.
War balmudgal. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha xitaa niyo Messi Messi midaan ku su'aalo, xitaa qofkii maaragtay diiday ee ku hor yimaadana inaan dee qasab ku bari doono oo waxa weeyin aan sida maaragtay macallimiintu ay ciyaalka u baraan iskoolka, sidaa inaan u barro dee soo sax ma inaad wuxuu waa inaan taxeer UNESCO lagu aqoonsaday.
Haa, maya, waxa kaloon maqlay waa runta hade eh waxa kaloon maqlay Horta tigidhadii meesha iyo dadka casuumadii lagu talagalay
Sax.
War soo dhawaada Qolxadle iyo Ankar iyo Ismaaciil iyo
ilaa iyo saddex kun. Waar maqolxadliya aan kar lahaa anigu markaan faanaya iyo markaan wax saa u bayaaminayo cidba ma arke eh.
soo dhawaada idinka.
Ku soco.
Waa qoladii Ciise waa kuwan soo fadhfadhiistay maxaa wallaahi midda kale iminka waan iswada ognahay qol Indonesian mayg haddaan ka qaato yaa.
Gumaysi waan ku salaamay qolxadii Ankarna waan salaamaya Fahiyana waan salaamaya, ma garata?
Waa kaa qaadnay.
War waan kaa qaadnay legendary, soo dhawow.
War heedhaha warniyo, anigu kolley war farxad le baan ogahay. Xaaladdu faraha ka baxday.
Noo sheeg bal warkaa, bal warkaa noo sheeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi in adeero horta propaganda joojiya baana la yidhi, Ciisow ha hadlina baa la yidhi.
Haye.
War fiican baa horta naloo wada sheegay sidaan anigu ogahay, warkaana waa isoo gaaray, alxamdulilah.
Haye.
War heedhe Faahiye.
Kolley
Abalukaadi, abalukaadi, de ha iga jiidhin, war baa la ii sheegaya, warkaa farxadda iga dabagey walaal.
Kolley in adeerow, kolley ballanta dee Ciise insha Allah siduu rabay bay u dhacaysaa, say u badan tahay, ma garat?
War 5-ta December baa la qabanaya soo maa? Alxamdulilah.
Ha.
Haa dee, bas.
Waxa weeye weliba ma garanaysaaye, insha Allahu tacaala, insha Allah Ciise horta farxad ku seexda. Anigaa laysoo qanciyey. Propagandana lama rabaa layidhi, propaganda iyo aflagaado iyo ballantu way dhacaysaa iyo ma dhici saasaa waxaas joojiya baa layidhi, ma garan?
Yow yow Gadabuursigii baa Ciise iska wada dhigaya qolkii waxay niyow niyow Bal yara sugdee inaad erdee dee, bal yara sug, Gadabuursigii baa Ciise iska wada dhigayo.
Heedhe kan xunee hadeer toriyo hadlaya. Been buu sheegaya, waa been.
De inaad yara sug waan kuu dhiibiye, inaad isug waan kuu dhiibiye, inaad isug waan kuu dhiibiye, adigane aad beenin adigune.
Ma been ba dhegeysa.
Maxaad ii aamusiinaysaa, Faahiyo?
Inaad yara sugi, kelmaduun baan ka yar Waa kuu dhiibiyey, inaad yara sug hal daqiiqo.
Kaga degaa meesha. Reedha, qofkan ii sii daa iminka soo galay.
Ku sii daaya.
Inaad qofkan ii sii daa.
Waa nin xarig ku xidhan baa waa kan haddaba.
War maxaan kugu sameeyey, Shimbirow? Shimbirow, maxaan kugu sameeyey? Miyaa ku caayay, saaxib?
Walaa hooyadaa wasa.
War dee maxaad ugu caayaysaa? Wardaana caayin de, Shimbirow.
War heedha, walaalkay Faahiye markaa.
Miya cayda hooyada?
Caayda naga daa, kumaanaa caayin, waxba kumaanaa weydiin.
Soo celin doonaa.
Wuxuu sheego oo dejinina.
Maxaa ka xanaajiyey, Shimbir? Maya, maxaa
Ii kaadiye, ii kaadiye, ninkaa waan dejiyey. Wani waxaa iga yaabiyey Gadabuursiga iga yaabiyey. Waxay soo wada qaateen magacyo fayga, waxay kuleeyihiin inay sabarada ku qorayaan Ciisow Faahiyaha aaminina waa basaas. Faahiya muxuu basaasi wada sab? Ciise ma galo, qof Ciise lama hadlo. Anigu sidaydaba cidba lama xidhiidhaba. Anu intay dadku igu fahmi waayeen waa intaa mogta. Anu nobody contact, anu cidba lama waco, kuma habsaamo, shakhsi aan ku habsaamo male. Anu program baan leeyahay, programkaygaan wataa, programkayga i quseeya. Programkaygu markuu dhammaado ayaan anigu haddana ajendahayga waxa aan leeyahay keeni doonaa. Anu waxaan rabaa inaan marka hore ka shaqeeyo inay xafladdu dhacdo. Xafladdu markay dhacdo kadib baan rabaa markii ka dambaysa inaan haddana strategy planka siyaasadda waxa aan rabaa haddana miiska inaan keenno. Marka hore sheekadu way kala horhoreysaa. Marka hore waa inay xafladdu dhacdo, wixii ka dambeeyaan hadlaynaa. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa arrimo fara badan oo qabyo u ah Ciise iyo Gidabuursigaba, mana fahantaan? Laakiinse first of all waxa muhiima.
Iyo Faahiyo, waa runtaa in adeero wax badan baa qabye eh. Dee reerkii Gadabursi Ciiseba lama tusi karo in adeero. Maxaa reerku muxuu ku sameeyey? Maxaa nagu sameynay? Taa ma nooga jawaabaysa?
Taasi waa iska caadi, taasi waa iska caadi, taasi waa iska normaalo. Ciise fara badan waxaa jira Gidabuursigaba ku maqan.
Reedha Faahiyow, wanoo afkaana qabana noo kaadi.
Gidabuursi badan oo Ciise In adeerkay maxaan ku sameeyaa talo? Maxaad rabtaa, in adeer qaali?
Waxaan rabaa qofkan hadeer tooriya hadlaya ii sii daa aniga.
Maxaan kugu sii daayaa walaal? Dagaalmo ma rabna, dagaal iyo buuq ma rabna, aan iska sheekaysana si wanaagsan in adeer. Maxaad inagu kalifaysaa cay iyo aflagaado inagoo dad waaweyn? Aan iska sheekaysana in adeer. Eeg, meesha waa inaad wax fahamtaa, bro.
Meelo fara badan baan ninkaga daba socda anigu.
In adeer inagaba daa, caydu waa caliyo, ma rabna cay, aflagaado.
Maya, Anigu cay dooni maayo.
Waxba kama faa'iideyno. Inaad dhegeyso xitaa haddii
Walla iga tahay, cay dooni maayo.
Inagaba daaba inaad qofka ku mashquulin, aan iska sheekaysana inaad
Waye.
Aan iska sheekaysana inaad inoo deji shimbir, inaad shaydaanka iska naar, saaca bisaaca inaad ma sii dayna. Inaga daa in maada reer, inaga daa. War soo dhawaada.
Annagaaba mayg ma annagaaba rabin mayga ee sheekaynu usoo qabsano, xaaladdu inay degan tahan aragnay.
War waxaan ku weydiiyey legendary, maad nawaaraysaa dese mise
Adigu been baad ka sheekeynaysaa.
Yaa alla yaqaan. War inaadeer Shimbirow, wallay ka tahay saaxiib, wallay ka tahay reer
Reedha iska aamu.
Wareedha Faahiyow, eygan aabii wase xabsiga ka soo baxsaday daba meeshaan saarnaad noo baryi. Khaniiska khaniisku dhalay muxuu sii daayada ku hayaa? Naga man helaana dee qolka ha fadhiyo nacala aabihi ku yaalkan.
Inaga daa, inaga daa.
Eyga ah.
Inaga daa, nin dhalinyare ka dhac, ka dhac miisi oo nin dhalinyare.
Dee naga dhammow dha, annaguba duq ma nihine, muxuu naga dulyuusayaa?
Ka dhac adeer oo nin dhalinyare ka dhac.
Innagii baa waalanoo xabsi ka soo baxsanaybe.
U daadigay, inaga daa, inaga daa, u daadigay, inaga daa, u daadigay, u daadigay, inaga daa, inaga daaya. Meeshan masiibooyin baa soo eryanaya. Waa walaalkay, wallaahi lacag ma haysta moogta. Aniguna qadiyadan Ciisahan taageersanay. Iminka haddaan qadiyadda Ciisaha ka soo horjeedo, anigu gifti baan la dhici lahaa, maygaga qaadaan dhihi lahaa, hoos baan u fadhiisan lahaa. Laakiinse inkaar qabe waxaan u diidan yahan anigu ogolahay. Dee maxaan kuu sameeyaa marka? Anigu nimankan Ciisaan anu la fikirahayn adeer. Anu xeerka Ciisaan rabaa inuu dhaco. Shimbirow, waxba kuuma samayn karo. I can't help you, man. Kuma caawin karo. Waan ku waanin ley, waanuun baad igu leedahay. War joogin adeerow, war waa lagu khalday, war rag baa been kuu sheegay, war waxani waa xeer, war dhibaata ma jirto, war isdeji. Intaasuun baad xaq igu leedahay inaan ku dhaho. Anigu wax kaloon kuu qaban kara male in adeer. Shimbirow, u yeedh Shimbirow qolooyinkii tuugta ahaa ee kalaabta ahaa ee Faahiye caayi jiray ee qadiyadda sheegan jiray, u yeedh. Libaxyaa kuu diraan in adeer. Wakaala mayga markaa qaado, waxba ma helaysi soo maa nadaa inaad hayna wareerin, yaa hayna wareerin inaadeer, inaga daa.
Inaad ermeyg ma qaadan kara ninkaas saaxiib maya.
War qolxadlow soo bax, qolxadle muxuu la aaminsan yahay caawa?
Soo Nimankii Ciisihii way isnabayaan, wixii baa loo ogolaaday, wixii bay ogyihiin.
Qolxadle.
Curado, adigaa hadlay dee, maxaa halkaas kusoo wada qorayaan?
Laakiinse wixii baad wada ogtihiin horta, ma ogtihiin
Sacad Sacad Muuse caawa maxaa isku wada keenay bay halkaa hoosta kusoo wada qorayaan? Ma garat adigaa inoo hadlay legend
In Hargeysa sabtida la hadlayo ma ogtihiin? Sabtida Hargeysa in laga hadlayo arrintaa ma ogtihiin horta in sabtida Hargeysa laga hadlayo?
Hey. Maxaa la odhanayaa marka sabtida?
Dee sabtida Hargeysa war baa ka soo baxaya iyadoo laisku dhan yahay Isaaqiyo Gida Buursiba, moogta.
Ha, may waa caadi horta. Waa ma ka noqdeen wasiiradii meeshii Boro mise way joogaan weli?
Ma waaba xalay wayba laabteen ba dee, waayo saakaba waxay lahaayeen.
Xalay laabteen.
Xalayba waxay saakaba waxay lahaayeen sooma ansixinta miisaaniyadda.
Ha, ansixinta miisaaniyadda jirta aan arkay adeer.
Hargeysa la wada tegayaa. Warkaasi wuu dhammaaday moogti, sheekadaas way dhamaatay.
Faahiyow.
Waxa dhan.
Waxaan kuu hubaa jiray inaan halkan ka hadalloon baa nacayaa kowdhe. Anaa kuu sheegay, waxaan kuu hubaa jira, waxani waa la isku waxaan ku iri waa la dhaqaaqayba fiid horeba, dadkan TikTok halkan bay ka hadlayaan.
Hawshan waa dhamaatay moogti.
Kowdhe, waa la dhaqaaqay, waa la dhaqaaqay. Inaan raab ciyaarno baa noo hadhay.
Ciiso aniga igu dheheen imayna casuuminna moogti.
Ya.
Raab inaan ciyaarno kulaha, raab baan ciyaarnaa soo maa?
Alla wallaahi.
Haa, intaa un baa noo hadhay.
Xafladda sida loo wada jecel yahay qofna ma hadhayo moogti. Horta qof Ciisaa oo Itoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti joogay ma hadhayo. Sabab waxan waa laga celceliyey moogti, waa loo macaaneeyey, waa la xayeysiiyey, big advertisement baa loo sameeyey moogti. Nacam, wel waxaa loo yeelay big value baa waxaa la gaadhsiiyey the levelka ugu sarreeya wax lagu qiimeeye la gaadhsiiyey moogti. Then qof kastoo Ciisaa waxuu sugi kari leeyahay siday ciid tahay siduu xafladdaa uga qaybgeli lahaa. Ilaan dad badan oo Ciise waxaa jiray marka hore waxaan dhisan care ka ahaa oo interest ba aanan siinayn oo lahaa waxaanba aanan dee agtooda qiimaba ka lahayn oo wax dhaqan uun isku haysto, shaqooyinkooga gaarkaa iska wateen nololeed. Wixii baa hadda niyaha wixii wada jeclaaday hadda iminka wakaa. Markaa iminka waa xaaladda waa barigaa dhexe moogti, annaguna waa nila jeclaanaynaa hanagala annaga nila jecel.
Maal dadkii waa walaahi meelaha iska kululaa waxay leeyihiin Ciise Saylac lama tagayo, Saylac lama tagayo, ma gaadhin taan bay ku hayaan baan ku idhi inta qofka dadka iska
$300 buu marayaa qiimihiisu Amazonka, waa la qaaligareeyey soomaa buugga, maadaama dad badan isku dayeen inay akhriyaan soomaa. Okay.
Warfaahiyow.
Laakiinse gabadh baa halkan igu timid oo waxay igu tidhi UNESCO 230 milyan oo dollar bay soo fasaxday tidhi oo buuggan qorshihiisa ahaa. 230 milyan oo dollar bay hay'ad organisation bixinaysaana anu ismaan odhan sida caqligayga markaan dee maskaxdayda ka fikiro. Haddii laakiinse dhaqaalaba ay UNESCO ku bixinayso lacagtaas inay Ciisuhu wax naga siiyaan weeyaan moogta, xaq baan ugu leenahay inay wax naga
Maya, maya, waa budget weeye, waa sanad la weeye, laakiin 230 milyan annagu maa naa maqlin.
Laakiinse budgetii miisaaniyada lagu ilaaliyo dhaqanka waa la bixinayaa xeer.
Ha, budget sanadkii weeye.
Waa inaan dib u akhriyaa UNESCO, waa inaan dib u akhriyo oon eego UNESCO dhaqaale ma ku bixisaa waxyaalaha ay ilaaliso ay aqoonsato. I think inay hay'ad tahay organisation, hay'adani UN ta ah waa macquul inay dhaqaale ku bixiso, waa wax possible ah. Dee ma biciidsan karo, waa inaan straight, waa inaan iyada akhriyaa moogtahay, dee on ogaadaa moogtan soo ogaadaa. Laakiinse kolley waa laga yaabaa inay dhaqaale ku bixiso, inaan hay'addan iyadaba dhaqaalaa la siiyaa oo hay'ad UN ta ka tirsan moogtahay, maadaama hay'ad Budgetii miisaaniyad bay leedahay hay'addani.
Wallahi anigu sidaan maqlay xog ku maqlay.
Marka hay'addan maadaama budgetii miisaaniyad leedahay, dhaqaale iyadna way ku bixinaysaa in wixii la ilaaliyo.
Warfaahiyow.
Nin ma laga yaabaa arrintaa marka la ogaado Soomaalidu nin waliba wuxuu doono qorto oo wada buug la geeyo UNESCO, wada buug UNESCO noqoto, jifo kastiya reer waliba buug yar geysto oo dhaho na aqoonso, si iyakuna de halkaa yar uga helaan de iyakuna de
Maxay ku qorayaan wixii annagaa ka hor qorannay ina irfaayo? Maxay ku qorayaan wixii annagaa qorannay? Maxay ku qorayaan wixii annagaa qorannay?
Waan soo xidhanayba markii la qorayayba waa la soo xiray, qodobaa jira lagu soo xidhay inaan buug dambe laga daba qori karin.
Wixii baa annagaa dhammaynay.
Waxaa furtay reer waliba inuu buug yar intuu qortay la tegay UNESCO moogti yaa oo UNESCO ay leedahay, oo UNESCO ay leedahay imise xeeroo jira dee Soomaaliya oo la yidhaahdo qaar waxaan waa fake. Horta qaar badan waa la soo celin, waa fake baa la dhihi moogti.
Waxaan ku idhi Faahiyow, habeen dhaweyd waash habeen dhaweyd unbaan qol halkaasa galo, qolole fariin baan u dirnay UNESCO-yo, buuggii baa la joojinayaa, waan ka warsugaynaa.
Ya.
Qaar kalaaba ka warsugayo, email u diray UNESCO oo buugga iyagan joojinayo uu wallaahi kuwa sidaa laan arkay.
Oo Email u direen.
Email baan u dirnay kuleenu jawaabta xadda dambaan sugaynaa. Waxaan anaguna xafladiisii wadan, iyaguna meel kale jawaab ka sugayaan. Buuggiiba hareeraha loo yaacay inay dee message kaba direen, maanaa halkay ku dirayaan message? Dabaqolo TikTokani la fadhida emailka email suganaa in emailka u dhiibta meelahaasi ya emailkii baa la wada diranayaaba ya.
Ciise iyo Soomaalida Ciise iyo Soomaalida laakiinse waxay isku barteen buuggan dartii, waxay isku barteen si kal iyo laaba moogta. Qol kasta waa lagaga hadlayaa moogta TikToka moogta.
Ha.
Ya walaahi bilaa laga hadlayaa moogta. Waxaa iigu daran markii waxaa iigu daran gabadh abgaal igu tiri aboowa noo faahiya noo gabadh abgaale aan ku dhahay abbaaya noo abbaa Ciise iyo maxay isku hayaan Gadabuursi?
Maya, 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 Soomaalida de marka laga tago
Markaasaan ku dhahay ismaba hayaan abbaaya noo abbaaya habaraa social mediahan ka maqlaan noo. Baskaan isku aragnay moogta, baskaan isku aragnay moogta. Markaasaan waxaan dhahay abgaal noo kaa wixii fahmay moogta. Kumana odhan kartid buug baan haysan ila nin weyn baan hoo, kuma dhihi karo buug baan diidanahay moogta. Ila su'aal baa ka dhalanaysa, waxay dhahaysaa buugga maxaa ku eeg ma odhan karo buug baan diiday.
Reerka iyaga buug bay diidan yihiin lama odhan karo. Reerka iyagii buug
Waxay dhahaysaa buugga xaa ku diiday are xa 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 xa'day ka hadlaysaa, wa'da way ka imanaysaa, xaa buugga ku diidan leh, muxuu buuggu sameeyey?
Waa buug, waa qoomuluud qaar leh.
Horta niyow Horta niyahow aragtida
Uunbaa laba midho kadib yidhi haddana buugga nus baan leenahay waxa ku qoran.
fiiriya. Horta fiiriya.
Haddaba waa qofkiima kalaa buug qoomuluud weeyaan. Haddana wuxuu yidhi buugga siduu dhan yahay nus annagaa leh, wax iyagii baa la xaday.
Horta aragtida horta arag anigu Horta anigu buugga ma akhriyin kowdhaha.
Ya.
Horta anigu buugga ma akhriyin. Whatever it is, wax iga quseeya male wixii ku qoran. Laakiinse anigu aragtidan inta badan qoomuluud iyo waxaa laga sheekeynayo ma jecli. What do you know waxaan jeclayn ma taqaannaa? War dadkan waa dadkan waa dad islaama.
Waa iska cay uun.
Ethicska languageka lagu hadlayo waa in la qurxiyaa moogti. Runtii waa in la qurxiyaa. Haddii buug Ciise islaamnimada wax kaga soo horjeedo, culimada Soomaaliyeed ee ha ka hadasho. Inagu culimada Soomaaliyeed haysatidba.
Dee markaa waa iska ciyaaraysaa anigu. Qofka ma haysatid markaad tidhaahdo waa iska haysanaya waxayga marka.
Okay. Waayahay waayahay. Haddaad igu dhufato haddaad igu dhufato miygan kuu dayni saacad. Haye.
Qof canfara komonteera buyey ayaa la ilaalin jiray.
Zaynab aan kugu daro yar sug.
Waa tabtii uun ku soco.
Haa, maalintii Maraykanku uu soo degay Jabuuti wuxuu waxay maad garanaysaa intuu socday ayuu gaariyaal ka haysteen, waxay tegeen tuumbooyinkii qasabadihii.
Leedahay. Wallahi
Waradhe, nimankan Ciise ma igu fasixi kartaa, yes or no?
Shilin ma haysatid, maba qadaysid, maba qureecatid, basaan kugu fasixi.
Okay, waayahay. Ma quraacdo, ma qadeeyo, waa soomanahay, waa gaajoonaya. Igu fasax haddaba. Gaajadaydaa ii daa.
Dee TikTok xeerka ma ogolo, sidaas ma ogolo xeerku. Wax free caye ma jirto inaad free caye dembi baan ka fikiraya.
Gaajada gaajada soonka ma ogola soo ma?
Ma ogolo free.
Oo dee Somaliland marka la yidhaahdo. Oo qofka dadka shacabkaa siiya codka. Marka qofkii wuxuu ka baqayaa waar beritoole shalay annagu waxaanu diidanayd baa dadkaa noo soo hormartay ayaa lagu odhanayaa
Aniga hadda sheekada un baan iskaga sii yar.
Shacabkii oo odayaasha dhaqanka kama hor odhan karo. Xitaa kuwa wasiirada la soo diray Cira wixii ku soo yidhi inaanay u sheegin baaba laga yaabaa salaadinta dhaqanka, because kuma odhan karaan waxaas. Hadday yidhaahdaan dadka shacabka loo sheegayaa beritoolana ninkaas noloshaa laga riday. Iminka Cali Xaamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo ina Abib labadaasi Gadabuursiga u calaamdisay, xitaa ina qoorta laga jaraa la xalaaleeyay. Bal ka war wallah dib dambe salxadda siyaasadda gobol Somaliland iyo Awdal waa uga dhamaatay meel ay soo mari doonaan.
Wixii dicda hore way joogay suldaanadii magtii baa shalay tolo la joogay, wallahi shalay tolo magtii baa la joogay.
Wala Haa, Xasan Ciid bani la
Aniga shalay baan
Ah,
dooranaya kole booskii Sultan War loo wadaa.
commenti meel ku qoray.
Yaa.
War committee baan shalay meel ku qoray.
Xasan Ciid, Xasan Ciid baa booskii Sultaan Weerar la wadaa maqlay.
Sida waxba waar waxaas ma jirtay.
No, saasaan maqlay anigu in u gaadgaadaya baan maqlay.
Shirkoon.
Ahaa.
Waa boqor weeye Xasan Ciid.
Waar haddaan Waar shirka haddaan dina kor baan tuuraynaa inaad xaalad dagaal baa lagu jiraa oxygen yaa.
Bokor baynu u tuurnaa.
Adeer, nimankan ha dhamaystaan inagu ku xignaayo.
War dee Naga gal la cunaya ilkaha, waxaan ku xataa ilkuhu inay.